Weyn waaye haddii statekaaga lagu qabto koob, waxaa fursad badana helaysaa, because labada sano ee gobolka Banaadir lagu qabtay koobkii stateyada, waan ka warqabnaa Galmudug waxa ay qabatay, meesha ay gaartay, because wax wanaagsan ma soo bandhigin. Marka waxaan is leeyahay caqabada keenaysa waxay ahayd cayaartooy ka socotay ama waxaa laga xuli jiray, hataa laga raadin jiray Xamar, saan aan ognahay. Marka hadda waxay fursad u helay, haddana waxaa meesha sii joogo macalin Faryare oo runtii macalinkii qaranka ah, macalinkiina waday under 20-ga. Hataa waxaa leeyahay meesha wuxuu kasoo heli karaa cayaartooy tayo leh. Haddiiba maaragta statekii lagu qabtay koob, wuxuu horumar u yahay. Waa aragtay, Galmudug waxaa ku dhegan Puntland, ku dhegan Puntland. Labadii maroo la qabtay waxay timiday finaal ay imaatay. Marka ayada waxay ka soo xulatay, ma ka qaadana Xamar. Galmudug inay wax badan fahantay, ay qabatay cayaaro, ayna ka heli doonto cayaartooy maaragtaa oo berito la matala gobolka, because hadduu hataa qaado nin Xamar joogo oo qaado koobka, wax macnaha ma u sameynayso. Laakiin koobkan ay qabteen, macalimiinta dalkana ay meesha joogaan, I believe inay wax badan horumar fiican ay ka sameynayaan. Waa aaminsanahay.
Waayahay, laakiin ciyaartooyda ka qayb galaysa maxay cashar ka baran karaan ciyaaraha caynkan oo kale haddii la badiyo?
Wallaahi in la badiyo aan kula talin lahaa maamulka Galmudug. Waxaan leeyahay hala sii wado, because waxaa laga heli karaa ciyaartooy laftigooda waxay baranayaan in ay u tartamayaan state. Marka hore waxay u tartamayaan gobol, degmo degmo, degmo degmo. Markii laga soo xulo, haddana state loo tartama. Marka wax badan, horumar badan ayay meesha ka sameyn karaan is leeyahay, wayna guul way u soo hoyn karaan Galmudug.
Waayahay, macalin Faryare muxuu ku iibin garin karaa marka baada ciyaaraha deegaanada Galmudug, iyadoon ognahay inuu halkaas kasoo jeedo isaga xataa?
Maasha Allah, macalin Faryare waa macalin qaran runtii. Waxaan is leeyahay waa nin yaqaano ciyaaryahanada dalka. Meesha uu maanta joogana waxaan is leeyahay inuu ka heli doono ciyaartooy qaranka matasha, maadaama uu meesha goobjoog ku yahay. Waxaan is leeyahay ka Gaatamo ahaan inuu meesha ka raadinayo, because qaranka ma lahan shaksi, qaranka ma lahan Xamar. State walba ninkii joogo, macalinkii tagaa waa inuu aan is leeyahay oo ka soo helaa ciyaartooy wanaagsan. Waana ku taageersanahay macalin Faryare inuu meesha tago oo tartankaasna ka qayb galo. Waxaan balyaan leeyahay macalin Faryare.
Saameyn tartanka oo deegaanada Galmudug ee degmooyinka siduu ahaa?
Qalin, aad umahadsan tahay. Saan waad ognahay, Galmudug sanadkan xoogaa maamulka isboortiska wuxuu sameeyey isbedel ah in tartan uu qabto degmooyinka hoos yimaada maamulka. Dhab ahaantii waxay ka saacidaysaa midaas in sida macalin Gaatimo uu ka dhawaajiyey la helo ciyaartooy matasho stateka oo kasoo jeeda Galmudug, degan deegaanka degan, u dhimanayo, macnaha og, macnaha ugu dheelaya tartanka. Saan waan ognahay, Galmudug 2da sano u dambeysay waxay ku hareysay group stage, weliba poor performance ay soo bandhigayeen, oo macnaha xataa kubad stateyo badan waxaa jira group ku har laakiin performance fiican soo bandhigaya. Laakiin Galmudug xataa performancegeeda iyo bandhigeeda qaabka u dheelaya xataa low ahaa 2da sano u dambeysay. Waxyaabaha koosgareeya waxaa kamid ahayd xoogaa agaasinka iyo maamulka sportska oo marka hore qorshahooda aan ku darin in ciyaartooy laga soo xulo maamulka Galmudug. Marka tan waxay ka saacidaysaa in ciyaartooy maanta haddii laga helo oo Galmudug kasoo jeedo oo deegaankii laga soo xulay oo xagga ka yimid, haddii inta la keeno isbedel badan ay sameynayaan dadka reer Galmudug iyo asxaabta dhanba. Markii ay arkeen in tartanka laga qabto, maamulka stateka uu qabtay koob tartan noocaas oo laga xulay ciyaartooyda beri matali lahayd nationalka oo Galmudug, dadka reaction badan ay ka sameeyaan, way soo dhaweyn, aad loogu qanca macnaha. Waxayna sameynaysaa saameyn weyn, isbedel ayna keenaya aan aaminsanahay.
Waayahay, marka maxaa la gudboon maamulka ciyaaraha, xiriir kubadda cagta oo kale iyo sidoo kale wasaaradda ciyaaraha, haddii tartamada caynkan oo kale ay fursad u siiyaan ciyaartooyda ku dhaqan deegaanada Galmudug?
Dhab ahaan tartan markan yidhaahdo tartan aan la qabanaya loo qabanayaa stateyada waa meel ka baxsan inta badan Xamar way ka qayb galaysaa, laakiin inta kaleeto waxay u badan yihiin meel ka baxsan Xamar. Tusaale ahaan Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Puntland, Kismaayo, waxaas dhan waa away from Xamar waay. Marka waxaa laga xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan wixii markaas sports hoos yimaado, marka tartankaas la qabanaya in ciyaartooy keenaan la rabaa oo nationalka xataa ciyaartooy la xareeyo, la diyaariyo, tartanka ciyaartooy laga dhex xulo oo xiriirka macnaha ay kaliya tartankii shaqadiisa holiisa ku mashquulin iyo wasaaradda, laakiin la fiiriyo maxaa ciyaartooy taya oo laga heli karaa meesha.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Zakariya Carab. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Goobjoog TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha toddobaadkan. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xuseen Qalin. Waxaan u mahad celinayaa toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ahaa Zakariya Carab oo ka tirsan kooxda Waxool iyo sidoo kale Cabdiweli Colaad Khanyar Gaatamo oo ahaa ciyaaryahan hore Xulka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Banaadir Sport Club, iminkana ka mid ah macallimiinta golayaasha ee daayarta dalka Soomaaliya. Anagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.